Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo wafdi uu hogaaminaya oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba la taliyaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay soo gaareen waddankani Jabuuti iyagoo u yimid howl shaqo. Wasiirka ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka cadaaladda ee dalkani Jabuuti Muumin Axmed Sheekh iyo weliba xubno kale oo ka tirsan wasaaraddiisa. Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda cadaaladda ee dalkani Jabuuti ayaa labada dhinac waxay isla soo qaadeen horumarada laga gaaray dhinacyada cadaaladda iyo sidoo kale wada shaqayn labada wasaaradood lagu wado in ay dhex marto, iyadoo sidoo kalena wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya uu ku ammaanay dowladda Jabuuti madaxdeeda dadaalada had iyo jeer ay la garab taagan yihiin sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Wasiirka cadaaladda ee Jabuuti ayaa ku ammaanay madaxda Soomaaliya isagu lafahantiisa dadaalada ay doonayaan in ay Soomaaliya ku nabadeeyaan, islamarkaana ay soo celiyaan sharafkii ay Soomaaliya lahayd. Kulanka labada wasiir kadib ayaa wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya iyo kan Jabuuti waxay booqdeen xabsiga aadka u weyn ee waddankani Jabuuti ku yaallo ee lagu magacaabo Gabood, waxaana goobtaasi ku soo dhoweeyey taliyaha xabsigaasi iyo cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada xabsigaasi. Intaa kadib ayaa waxay kulan la qaateen taliyaha xabsigaasi oo uga warbixiyey qaabka ay ula dhaqmaan maxaabiista iyo weliba sidoo kale dadaalada ay had iyo jeer ugu jiraan si maxaabiista ay u noqdaan kuwo waxbarta iyagoo ka faa'iiday xabsigana ay dib ugu laabtaan marka ay u dhammaato muddadooda xabsiga. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay hawsha ka socota xabsigaasi mid aad u weyn, islamarkaana loo baahan yahay in xabsiyada Soomaaliya laf ahaantooda ay ka faa'iidaystaan khibradda ay u leeyihiin arrimahan la xiriira dhinaca asluubta iyo haynta maxaabiista intaba. Intaa kadib ayaa labada wasiir waxa ay soo booqdeen maxkamadda waddankani Jabuuti qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan maxkamadda racfaanka, maxkamadda dhexe iyo weliba maxkamadda sare intaba, iyaga oo la kulmay dhammaan kaaliyayaashii iyo madaxdii. Waxaa sidoo kale wasiirka loo macneeyey qaabka isugu xiran yihiin xabsiga Gabood iyo weliba maxkamadda dhexe iyo brosesska kala duwan ee loo maro hawshaasi. Intaa kadib ayaan wasiirka waxaanu wax ka weydiinay booqashadiisa Jabuuti, waxauna ka warbixinayaa Jabuuti hawsha uu yimiday.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta diiran oo aad noo fidiidiseen labadii maalmood oon halkan ziyaarada rasmiga aan ku joognay. Wasiirka cadaaladda waxaan ugu mahad celinayaa run ahaantii in noo fidiyey ziyaarad ballaaran oo aan ku tagnay wasaaradda cadaaladda, xabsiga iyo ciidamada usluubta, maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka, xeer ilaalinta. Anigoo markaa ziyaaradan ugu hadafka ugu weynaa ahaa inaan ogaano aanan ka faa'iidaysano nidaamka cadaaladda iyo baxda cadaaladda oo dalka Jabuuti. Waxaan ka qaadanay khibrad aad iyo aad u ballaaran oo dhinaca kasta taabanayso.
Wasiirka cadaaladda dowladda Jabuuti Muumin Axmed Sheekh ayaa isaga lafahantiisa waxaanu weydiinay imaanshiyaha wafdigan ka socda Soomaaliya iyo weliba ahmiyadda ay u leedahay ka qayb qaadashada howlaha ballaaran ee ka socda dalkan Jabuuti.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta wasiir Xasan Xuseen Xaaji uu ku mahadsan yahay intuu Jabuuti soo booqday, intuu annagana soo booqday, gaar ahaan bahda cadaaladdana uu ku mahadsan yahay. Annagu qof haddii maanta wax loo fidin lahaa, far haddii qof loo fidin lahaa, haddaan far Soomaaliya u fidin weyno, waxaan qof aan far u fidinayna ma jirto. Marka diyaar baan u nahay wax allah wixii karaankayaga in cadaaladda Soomaaliya ku soo kicin lahayn. Soomaaliya iminka way soo kacaysaa, meel fiican bay socotaa. Ilaahay ha u xoojiyo, Ilaahayna ha u siyaadiyo. Marka annagu gaar ahaan bahda cadaaladda haddaan nahay, wixii allahay wixii aan qaban karayno waanan u sheegay wasiirka, waxba hakran mayno, diyaarna waan u nahay wixii cadaaladda Soomaaliya lagu soo kordhin lahaa.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.